Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Kenya, loogana soo horjeeda weerarada kooxda Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe ka geysanayeen deegaanka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaanka jaaliyadda dowlad deegaanka, waxayna caddeeyeen inay garab taagan yihiin ciidamada Liyu Boolis ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ayna kasoo horjeedaan weerarada gardarrada ah ee kooxdu ay geysanayso. Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa hadlay aqoon-yahanka, culummada, haweenka iyo guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada kooxda Al-Shabaab ka wada deegaanka Soomaalida, ayna hiil la garab taagan yihiin ciidamada, maamulka iyo shacabku ay dhibaatadu soo gaartay.
Intaa shahiiday oo dhan waan garanaynaa. Ilaahay shuhadaha uga dhigo, iyagoo wadankooda difaacaya oo dhulkoodii jooga oo nabad ku jooga ayay niman daalimiini weerar ku soo qaadeen. Dadkuna ma aha Soomaali keliya waxayna soo weeraree, ummad badan oo kaloon Soomaali ahayn baa la socota oo meelo fogfog ka yimid oo dhiiggeenna iyo inay maartaay maalkeenna iyo nasabkeenna bannaystaan oga yimid. Ilaahay kuwa daalimiintahay naga soo qabto.
Meesha wax fool xun oo dulmi ah, dad abaaraysan oo aada u rafaadsan oo biyo iyo abaar, biyo la'aan iyo abaar iyo waqti dheer ku jiro, abaar in badan ku jiray, oo masaakiina oon waxba iska maarata ka ogeyn dagaal iyo siyaasad ka ogeyn, yaa lasku xaaqay ayaga iyo wixii meesha jooga, ciidamadii iyo iyaga lasku laayay. Hawsha horta waan cambaaraynaynaa.
Wadanka gobolka ka soo jeeda oo magaalada ku nool, wixii kaalin oo naga aadanna waan ka qayb qaadanayna, insha Allah, biidnillahi kariim, hadday hiil tahay iyo hadday hoo tahayba.
Wiilasha Liyu Boolis aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jawaabta culus ay ka dhiibeen, ay si fiican iskaga caabiyeen.
Marka haddana way ku jabeen. Waxaan qabaa inaana laga seexanin nimankii boliis, New Booliiska walaalaheen ahaa ee kililka, ee ayagana mahad ballaaran baan u jeedinaynaa, waana u tacsiyadaynaynaa.
Gabagabadii isu imaatinka, Maxamed Xasan Nuur ayaa akhriyay warmurtiyeedka kulanka ka soo baxay.
Waxaan cambaaraynaynaa oo aada uga xunnahay falkaas qaabka daranaya isagana meesha ka dhacay iyo dhulka nabadda ah ee nabadgelyada xumada lagu abuuray. Number 3, waxaan garab taagannahay oon si guud u garab taagannahay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo iyagana si mataqaanaa hufan usoo gabagabeeyey dhibkii meesha ka jiray. Number 4, waxaan u mahadcelinaynaa si guud maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, guddoomiyaasha gobolka, gobolada, guddoomiyaasha degmada ayaan dhammaan ayagana u mahad celinaynaa. Number 5, waxaan u mahad celinaynaa si guud shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo intii uu maalmaha dhibkaa socday shacabka mataqaanaa askarta la garab taagnaa hiil iyo hoo, muujiyeyna mataqaanaa walaalnimo iyo mataqaanaa geesinimo fara badan.
Saciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.